Ninkii Ilka Casa ahaa, fanaankii raabka, boqorka, islamarkaana shanta Soomaaliyeed, walaalkiis ayaa guursanayo ninkii Axmed Jibiye ahaa. Ilka Case xafladii aroos ee Axmed Jibiye dhiigga ayuu shubay, oo waxaad moodaa inuu isagu aroos u ahaa nin micnaha qaab qof fanaan umuusan dhaqmaynin ee dadkii meesha imaanayay ayuu si qurux badan usoo dhaweynayey. Kadibna wuxuu ahaa ninka dhan ee xafladda isagoo qabaqabanayay. Qofka mararku hiilka u baahan yahay waa haddoo kaleeto. Ilka Case maanta wuxuu buuxiyey booska saaxiibtinimada, booska walaalnimadana waa uu buuxiyey. Dadku inta badan markay Ilka Case iyo Axmed Jibiye ay maqlaan, waxay u malaynayaan laba qof oo walaalo ah, iskooyo isku aba ah, laakiin waa laba qof oo walaalo ah, balse ma ahan iskooyo isku aba ma aha. Waa laba qof oo saaxiib ah. Saaxiibtinimadooda say u socotay u socotay, heer waxay gaartay meesha maanta ay taagantahay, isla markaana walaalnimada ah. Waxaa jira dad tiro badan oo saaxiibo noqday oo shimle xitaa saaxiibo ku noqday, laakiin maanta markay buuxin waayeen boosishiga saaxiibtina kala tageen. Laakiin labadan shaqsi waa laba shaqsi oo runtii wakti dheer soo wada qaatay. Saas dana ay tahay, waxay og tihiin 4tii maalmood ama 6dii maalmood ugu dambeysay dee ninka la yihahdo fanaankan Ilka Casa wuxuu ka hadlayay Axmed Jibiye xalfadiisa ayaa soo dhow, ilaa Ramadaanka xitaa andhaha uu ka hadlayay. Xalay ayay qabsoontay, si runtii qurux badan bay u qabsoontay, si fiican baa loo damaashaaday, fanaaniin tiro badan baa kasoo qayb galeen, si fiican baa ninkii Axmed Jibiyaha loogu camiray. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, anigoo Masraayo ah kana ah mas-uul dadkan tirada badan ee channel ku xiran, hambali ayaan leenahay. Waa idiin hambaleynaynaa wiilkaas iyo gabadha runtii qoyska quruxda badan haleele. Waxaan leeyahay markaa oo waani idin siinayaa, ha noqonina kuwii islamarkaana guuldareysta. Maxaa la jeedaa? Inta badan sidaa ogtihiin, dad waxaa tihiin, I think so, gabadhna waa caan, Axmed Jibiina waa nin caan oo fanaan oo islamarkaana la garanayo, gurigiis waana saameyn ku leh. Sidaa ogtihiin, dadku inta badan caanka ah markay isguursadaan iskuma daahaan. Wax anaa iska dhahay ma ahan, wax micnaha muuqdo oo la arki karo. U fiirsada, wiil iyo gabar caan hadday isguursadaan, markay ku u bataa micnaha 2 sano isqabaan. Way jiraan qoysas qurux qurux badan oo runtii aad u qiimo badan oo is ixtiraamo, tanaasul isku sameeya, way jiraan, laakiin waa very rare, waa dhif iyo naadir in la arkaa, waa one two three saddex. So marka waxa weeyaan, waxaa rabaa mas-uuliyadda Axmed Jibiyo maanta ku kortay sida saxda uga soo baxa. Maxaan ereyga oo isticmaalay? Sababta waxa weeyaan, haddii gabadhaada aabaraha bulshada keento oo aa muuqaal soo duubtaan ee xaaska wax kasta dhahdo, qabiil ka hadasho, waxaa dhacaysaa inaa yeelataan waxa la yidhahda haters, micnaha dad islamarkaana ninacab inaa yeelataan. Okay, maanta sidaa ogtihiin, dadkan celebrity-ga ah ee muuqaalada soo gudbiyo, qof kasta ma la jeclaa. Maanta adi fanaannimadaada qof baa maanta jecleen, waxaa soo gudbinaysa qaabka uhayso qof baa maanta jecleen, waxba kamaada samayn ma gelis. Laakiin hal micnaha heesoo aa soo qaado, micnaha reer aa ku amaantay, isagoo reer kale micnaha kaga dan leh ayuu micnaha colaad kugu qaadaya. Waa aragtay baan umalinaya fanaanka dee dad Ilka Casa la yidhaah, heesaha inta badan uu soo qaado hit bay noqdaan. TikToka meel kastoo aad tagtay heesta Ilka Casa ka daaran, gaari kastoo aad aragta ama mooto kastoo aad aragta heesta Ilka Casa ka daaran. Saas ay tahay, dadka qaar markii la yidhi Ilka Casa ka warama, Ilka Casa nin fiican maaha, nin qabiili waa, nin qabiili saas waa. Imise sana ayuu Soomaali soo heesi jiray? Eega, maalintuu fanka soo galay ilaa intaas Soomaali buu heesi jiro un. Cid kasta oo xitaa heer wuxuu gaaray in dowladda shisheeye xitaa u caayo, sida micnaha dowladda ismarkaana South Africa ee Imaaraadka ka mid ahaa, kuwo badan baa jira xitaa ayagu sirdoonada micnaha daba dhigteen marka dambe. Waxaas dhan marka mar la fiirinayo, waxaa la fiirini hal mar baa hees soo qaaday, hal mar baa reerkaada ka hadashay, hal mar baa qoys ka hadashay, bis waa lagu daawan, waa lagu dhegeysani, waa mar kasta waa lagu taa niyadda lagaa taga, laakiin naceeb baa lagu sii muujinaya. Wax marka Axmed Jibo dhaca weeyaan. Waxaa marka guntii gabagabadii gunaanadkii waxa weeyaan, waxaan ku leeyahay gabadha ooridaada ah ha keenin social mediaha. Hadday noqoto inay imaatana, Yaa iska kii baran iyadana goonidaas ka isticmaasho. Waa bad kolley social media, baddaas ka jirto intaa ka dabaalto, adiga dhankaa fanaanimada ka dabaalo, intaas weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalintaa isku imaataan oo micnaha aad dhahdaan dadku iska mid dad waxaa iska qabiil ah, social media waqti badan kusoo jiray, wax kasta ama waaqibka saxda ah ee ka jira social media dad fahamsan baa jira. Dadkaa marka ayaga wax saameyn kuma yeelanayso. Laakiinse haddaa micnaha social media ku cusub taha oo kaleeto, oo aadan micnaha dee muuqaal la duubay iyo waxyaalaha noocaas aadan garanaynin, oo micnaha dee aadan qis dheera u lahayn, dee falcelinta imaan doonto ama dadka ismarkaana comment dhiglayaasha ah sometimes waxyaalaha ay kusoo qoraan way ku saameyn. Nimanka wax qorqoraan imise faamil baa ku burburay, uncountable, lama xisaabin karo si wax laiskugu soo qorayay. Ama marka dambe wiilka go'aan qaldan ha qaato ama gabadha go'aan qaldan ha qaato, taasoo koos garan karta in qoys xitaa ay ku kala tagaan. So marka waxaan kuleeyahay waxa weeyaan, Axmed Joog lixma dhahayay, maanta wiil kasta oo doonaya gabar sirbi inuu guursado, sidaa qoyskiina ku talinayna falkeeda gala. Laakiin hadday noqoto wax kasta oo faamilkeena ka dhacaya maanta baraha bulshadaan keenayna, wixii ninkii Cabdifataax ahaa iyo Miss Unsi ay samayn jireen, micnaha bakeri baa jabay, guriga ka jabay, waa lasoo fadhiisanayaa, heblaayo waxay jibisay guriga, ay waxay ka jibisay shaaha baalka lagu cabay, koobka lagu cabay ama bakeri lagu cabay. So marka nolosha noocaas kata ma soconayso, haddii sii socotana mid sii dheeraanaysa ma aha. Waxaa marka idin leeyahay, inta badan dadka jaceylka ku failgarooween ayaa ka wadaaye, inta badan ayaga waxyaalaha qiyaaliga ay ku jireen baa la tagtay. So waxaa la rabaa marka social media inaa inagu isticmaashaan baa la doonayaa. Talaas waxaan siinayaa lamaano kasta oo maanta social media ku jooga, si gaar ahaan TikTok lamaanahaan ku jooga. Waxa weeyaan, social media horta laba ay u kala baxaa. Markan marna adaa isticmaashaa, marna adaa lagu isticmaalaa. So marka adiga lagu isticmaalaya baasha way xun tahay. Waxaa qurux badan inaad adiga wax isticmaasho. Maxaa ula jeedaa? Dee markaadan waxba xirinaynin oo qabiil aa caanayso, coorada aa asturinaynin, wax kasta aad sheegayso oo aa ku hayso waa lay kufsay, been aa ka sheekeynayso, adaa lagu isticmaalaya, sharaftaada waa ku dhimanaysa halka ayada. Laakiin markaa kont micnaha tahay qof wax soo gudbinayo, muuqaal baahiye ah, wax ka hadlo, wax soo gudbiyo, muuqaalada uu sameynaya lacag ka sameynayo, meelo badan eegayo, wax xirinayo, meelaha qaar aan gelinin, markaasoo kale adaa wax isticmaalaysaa. Waxaa laga baahan marka waxaad wax isticmaalaysaa deganaan baa laga baahan yahay. So marka deganaantaas aan muujino, reeraheena aan soo bandhigayna aan joojino, waxyaalaha qaladaadka aan ka hadlayna aan joojino, waxyaalaha dhibaatooyinka yara guryaheena ka dhaca aan joojino, because of markii guri dhibaato ka dhacdo aa la rabaa inaad xalisato. Qof kasta oo maanta reer arrinta waa haystaa, laakiin maxaa dadka lagu haysaa? Heblaayo saa ugu samaysay, heblaayo kursi jibisay, heblaayo sida samaysay, joorariga sida ku samaysay, baranga ugu samaysay, waxyaalahaas oo dhan qiyaali weeyaan. Laga baxa qiyaali ayada. Intaasaan muuqaalkan kusoo goynay, saaxib. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigu Masraxyaa, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.